Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, soo dhowaada meel walbeto adduunyada kaga sugantiin. Waa waaskii Duqbalow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashir Ballaa Matanaan, Xasan Gor, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa, Waraawnaa Garsay kuusa ahaa, Jaaba ka jalagti, Macal Shuuriya Banaaweyn, shanta baqad quri. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto idinkoo maasan. Aad iyo aad. Saaka waxaan ka hadlaynaa canshuurtan la soo celcelinayo ee la leeyahay canshuurta yaana laga qaataa, canshuurta ayaana laga qaataa, canshuurta ayaana laga qaataa, oo soo noqnoqotay. Yaa siduu Duqbilow Ilaahay wax u baray uu maanta kor istaagaya, maasha Allah. Waxaan kaloona ayadana idin tusi doonaa oo maalin lawata video aan soo dhigay, codsi badan igu soo noqnoqday oo la weydiiyey: "Duqbilow, qalinkan kamerada aad, macnaha qalinkan kamerada ah siduu u shaqeeyo inoo sheeg." Insha Allah sanaga hadduu la yidhahdo waan idiin sheegi doonaa, waan tusi doonaa, waan kala furi doonaa qaabkaad magaranaysaa videoga markaad duubtid ogala degan doontid, asagana waan tusi doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Kamerada bartaasay ku taallaa, wataas blue waaye haddaa arkaysid haddii kaleeto. Maasha Allah, waa geli doonaa isaga, waa idiin fasiri doonaa, wuu kala baxayaa, qaabka u baxaan idin tusi doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Insha Allah waa qal ahaan baal kaleeto, maasha Allah. Okay, waa geli doonaa. Intaana gelin, waqti badan ma hayo. Waxaan ka hadlayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, akhyaarta waa soo wada galeen. Waxaan ka hadlayaa dharbaaxadan iyo dilkan ka bilowday magaalada Muqdisho ee la isla haysiinaya magaalada Muqdisho, ee la leeyahay cashuurtii baana laga qaadaa, ee la leeyahay dowladda ha ka baxdo, ee la leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed waddooyinka loo istaagay. Waxaan rabaa inaan wax yar ummadda Soomaaliyeed u ifiyo oo ay dareemaan oo ay fahmaan baan rabaa. Anigu waxbaa analyse gareeyaa, siday taa baan u kor istaagaa, siday taa baan ummadda waxa jiro bannaanka ugu soo dhigaa. Magaalada Muqdisho maalmahan sidaad arkaysaan, madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray iyo siyaasiyiin ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, inkastoo anigu aan taageersanayn Farmaajo iyo Khayre aanan taageersanayn, laakiin muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo xaqa ka hadlo, siday wax jiraanna siday wax yihiinna u analyse gareeyo ayaan ahay. Waxaad arkaysaan Muqdisho oo la xigsanayo, Muqdisho oo markii lasoo hadal qaadaba la leeyahay canshuurtanadii la leeyahay. Taasaa rabaa marka sida ay tahay inaan ina Duqbilow intaan kor istaago, ummaddana aan wax fahansiiyo aadiyo, anigoona Farmaajo u ixaanaynin, anoona maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Maadina aan ka soo horjeeda, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed codkoodii anigoo ah yaa siday tahay oga hadlaya insha Allah. Dila Muqdisho waa 16 xaafadood weeye. Dhegaysta hadalkaygaad dhegaysta, waa 16 xaafadood. Dhegayso, waa 16 xaafadood weeye. Xaafad baa lagu daray, meel looga darayna cid garan karta male, waa laisku haystaa. Xaafad baa lagu daray oo 17 ka dhigtay. Xaafaddaasi goor lagu daray iyo cidda sixixday iyo baarlamaankaan sixiyey iyo councilorkaan sixiyey ilaa hadda lama garanayo. Dhegaysta, laakiin inta register garaysan oo ma garanaysaa ee diiwaan gashan waa 16 xaafadood weeye. Ma garanaysaa? Muqdisho maasha Allah waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Ma garanaysaa? Waa Muqdisho, waxaa weeye waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye, waa caasimaddii ummadda afka Soomaaliga ku hadasho ee u nasab sheegata Soomaalinimada. Waxaa weeye caasimadoodii weeye. Aad iyo aad adeer degmo dad baa waxay leeyihin xaafadaha dhihina degmo dheh. Waxaa weeye degmo intaasoo qabaley iyo intaasoo tuula hoos timaada, intaasoo qabaley ah iyo intaasoo tuulo ah yaa la rabaa inay degmada ay hoos timaada. Qayaari baad ku jirta. Wax runta idinkala hadlo oo runta gorfeeyo oo runta kor istaagan lahaa hadda waad leedihin, laakiin Duqbilow waa baasha siday tahay u fasirayo o u dhigayo. Degmo ma aha, degmo ma aha, waxaa weeye waa xaafado laga soo dooran karo city council, sida Minneapolis oo kale iyo ma garanaysaa ee magaalooyinka waaweyn ee caalamka ee metropolitanka camal bay la mid tahay. Degmo waxaa weeye waa county weeye. Dhegayso, countyga waa inay hoos timaadaa. Hadalka waa inaad fahantaa. Degmada waa inay hoos timaadaa intaasoo qabaley ah, intaasoo tuulo ah, intaasoo ma garanaysaa baal kalena hoos timaado. Xaafadda ma garanaysaa Dharkeeley meeqaa tuula hoos timaado ma garan. Marka taa geli maayo, sharci yaqaankaan u deenayaa. Muqdisho waa caasimada weeye, waa capital city weeye, waa capital city Oy Soomaaliya leedahay wey. Waa 16 xaafadood weeye. Waxba detailkaa iyo hawshaasi sii geli maayo ee kusii dheeraan maayo. Muqdisho hal reer baa isla haysiinayo, waa beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, beesha Cali Mahdi uu ka dhashay yaa isla haysiinaya. Waxay leeyihiin unukaa leh Muqdisho, unukaa leh canshuurta Muqdisho, annagaa nalaga qaadaabay ku leeyihin. Laakiin hadalkaasaan rabaa inaan anigu aan fasiro oon ummadda fahansiiyo oy dadku fahmaan baan rabaa, oy si fiican fahmaan. Degmooyinkan iyo xaafadahan anigu ku mashquuli maayo. Xaafadda Dharkeelley, xaafadda Dayniile, xaafadda magaranaysaa Hodan, waxaas xaafado weeye, waa magaalo. Minneapolis Hennepin County baa la yidhaha degmaha magaalada Minneapolis aan degannahay ee weyn ee dabaqyada dhaadheer leh. Dhegaysta, dabaqyada dhaadheer leh oo ma garanaysaaye aan caadiga ahayn eed aragteen dhowrka milyanoo qof ay ku nool yihiin. Waxaa weeye Hennepin, degmada Hennepin County ayay ka tirsan tahay. Minneapolis xaafadaha ku yaallo ee southka iyo northka iyo southwestiga iyo eastiga waxaa weeye degmooyin lama dhigi karo, waa xaafadooyin weeye, waa xaafado weeye aad iyo aad. Waa ilaa iyo Mall of America laga tago oo Bloomington ilaa Eden Prairie la imaado, ilaa Brooklyn Park la imaado. Waxaa weeye waa hal degmo, degmadaasoo la yidhaahda Hennepin County. Marka Minneapolis iyo ma garanaysaa firi, waxbaan annaga unukaale waxbaan rabaa inaan idiin fasiro, ha wareerina. Degmo waxaa la yidhahdaa waa degmada Gaalkacyo kale oo intaasoo tuulo ay hoos timaad. Degmo waxaa la yidhahdaa waa degmada Dhuusamareeb oo kaleeto oo intaasoo tuulo hoos timaad. Degmo waxaa la yidhahdaa Jawhar oo kaleeto oo intaasoo tuulooyin iyo degmooyin baalasha ay hoos imaanayso. Muqdisho ayadaa hal degme, Muqdisho dhan, Xamar oo dhan baa hal degme, ma garanaysaa? Xamar oo dhan iyo hal degme. Marka xaafadaha Xamar waa lagu kala badnaan karaa, dadku waa deganaan karaa. Marka waxaan rabaa waxaas degmooyinka xaafadaha sii geli maayo, waa ku wareereen see u lahaayeen unukaale degmada baash kale, unukaale degmada Kaxda, unukaale degmada noocan, unukaale degmada sidan, unukaale. War degmo meesha ma taal. Degmo waa Hobyo weeye, ma garata? Degmo waa Cadaado weeye. Degmo waa Jawhar weeye. Degmo waa waxaa weeye waa Marka weeye. Degmo waa degmada Kismaayo weeye. Kismaayaa degme, ma garanaysa? Aad iyo Xamar waa caasimad weeye, waa magaalo weyn oo caasimade oo caasimad ah oo capital city ah weeye, ha ku wareerin. Marka taa detailkaa gelima. Waxaan rabaa inaan canshuurtan ka hadlo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi ay isla heysiiyeen iyo siyaasi walba oo kuheyb ah ama kureere uu leeyahay canshuur baa aniga laga qaadaa. War adiga canshuur lagaama qaadee, waad gaajaysan tahay, gaajaa ku hayso, waad gaajaysan. Anaa runta kuu sheegi oo waxyaaba meele yaryar kaa tusiya, dhegeyso. Waad gaajaysan tahay oo canshuur lagaama qaada adiga. Canshuurta waxaa laga qaadaa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ee 12-ka milyan ah ama 20-ka milyan Soomaalida yaa laga qaadaa canshuurta laga qaadaa. Bal 2 maalin bay Soomaali weyn aamusi oy shibdhihi dekadda Muqdisho bal kala soo deg, container kala soo deg, lama soo degto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdiyow iyo ninka dadka shalay dharbaaxayow ee reeraha dadka u bursanayow, dhegayso. Shalayto markaa dadka bursateen, war anigu runtaan qaanaade, anigu been ma aqaan iyo qayaali iyo wax la dhodhoowe iyo magaraysaa wax beenbeen laysu sheegay, runtaan garanaya. War shalay markaad Xasan Sheekh Maxamuudow, war Cali Mahdiyow, war Muxudiin Darba Weynow, shalay markaad anoo Daarood Ismaaciila isoo bursatay een Muqdisho kaaga soo baxay ee qandhafiil daranqaad meydkaaga aad dhufays ka dhiganaysay, canshuurta maxaad u arki weysay? Waayuna maxaad u arki weysay canshuurta aad ka hadlaysid maanta? Maxaad u arki weysay markaad qadka cagaaran dhigatay eed isdhammaynaysay meydkaaga, wiilkaaga eed 9-ka bilood caloosha ku waday ee dhashay intaad dishid aad dhifaysidii dhoobadii iyo dhagaxa AMISOM hadda ay xabadda isaga celisa intaad dhigatay aad dhufayska u galayso, wiilashaada xabadda dhufayska isaga dhigaysay, maxaad u arki weysay canshuurta maanta aad aragtay? Maxaad u arki weysay? Ma aada arkaynin, waad gaajaysnayd, airportka wuu xiraa. Bal dhegayso Cali Mahdiyow, war Xasan Sheekh Maxamuudow i dhegayso, unukaa lahow i dhegayso oo si fiican i dhegayso. Idaacad lagama sheego warar kale, wararkan uu Duqbilow ka hadlaya idaacad lagama sheego, idaacad loogama hadlee. Anaa runta kuu sheegaya, dhegayso. Shalay markaad anoo Daarood Ismaaciile Iyo anoo Raxaweyne iyo anoo Isaaqe, markaad isoo bursatay eed unukaale sida maanta dadka aad u ugaarsanay ee dadka u bursane unukaale aad la soo istaagtay, eed Xamar qadka cagaaran dhigatay, eed wiilashaada dilaysa, eed dhufayska ka dhiganaysa, eed gabdhahaaga dilaysa, eed batariga ciyaalfay cale iyo mooryaan la baxaysay, muxuu airportka u xirraa? War muxuu dekadda maxay u xirray? War maxaad macaluul iyo gaajo ugu dhammaanaysay? Macaluul iyo gaajo maxaad ugu dhammaanaysay? Maxaad isu dilaysood isu dhacaysay? Maxaad u arki weysay? Fiiri, maxaad u arki weysay guryo qurqurux badan oo cad? Ila waan isognahay runtaa liso. Unukaale cashuuraana laga qaadaa, unukaale cashuuraa laga qaadaa, unukaale. War canshuurta anaa kuu keeno, waa soo noqday. Canshuurta anaa kuu keeno, waa soo noqday. Laamigan buluugga madowgaad arkaysid anaa soo noqdoo dhisay. War guryahan cadcadaad arkaysid iyo baastadan iyo bariiskan aad cunaysid anaa soo noqday. Shalay markaan anigu kaa tagay ee aad unukaale Xamar, unukaale Xamar, unukaale markaad ku haysid laga hayso ghost sidii bay Xamar ahayd. Dabaqyadan cadcad ee quruxda badan ee fiican eed arkaysid xabad iyo rasaas baad ku dhufanaysa. Nuuradiibaa ka daadatay. Maarta xabaddaa ku taallay, sawirkeeda ku taallay. Maarta xabadda sawirkeeda darbiga guriga ku yaalay. Dhegayso, unukaale maxaad markaa gurigan iyo waxaan aad hadda ka hadlaysid markuu guriga dumay ee rasaasta hoobiyahaad ku dhufatay ee Cali Mahdi iyo Caydiid aad u kala taallay, magaraysa, maxaad u aruursan weysa canshuurta? Cali Mahdiyow, adaan kula hadlay. Sheekh Shariif muxuu ahaay, Xasan Sheekh Maxamuudow, adaan kula hadlay ku weydiin. Warka maanta Muqdisho xumburta afka ka keenayow, adaan kula hadlayo ku weydiin. Shalay markaad qadka cagaaran kuu yaallay ee gaajada ay ku haysay ee magaalada busta ka kacaysay, maxaa canshuur aruursan weysa? Canshuur maxaad u arki weysay? Bal canshuurtan daraad baad shalaad baratay. Shalay markay soo noqotay ee odaygii iyo odayaashii ay soo noqdeen yaad canshuurta aragtay. Maxaad shalay canshuur u arki weysay? Yesterday why? Ila yesterday waad joogtay, tii ka horraysana waad joogtay, tii kasii horraysana waad joogtay. Unukaale canshuur maxaad u aruursan weyso? Canshuur ma jaal ma taal. Canshuur ma oolin, lacag ma oolin, dad ma oolin, dad ma joogin meesha. Adaa markaa canshuur weysay ee aad canshuur weysay, soo adiis maadan dilayn? Ha, soo adiis maadan dilayn oo ma garanaysaa xabadda iskumaadan dhufanayn oo adigu ma garanaysaa dhagta iskamaadahayn? Soo intaad ma garanaysaa ay dhisatay xabadda babta iskumaadahayn? Yes, adaa isdilayey, adaa isbaabinayey, canshuur moolin, waad isdhacaysay, bacda madow ku nasiibsaad lahayd, baabah baad ku jirto. Maxaa maanta canshuurta keenay? Canshuurta laga hadlayo iyo canshuurtan maanta la isweydiinaya maxaa keenay? Waxaa keenay dadkiibaa soo noqday, dadkiibaa yimid. Dadkii markay yimaadeen yaa ummaddii Soomaaliyeed Soomaalinimay dareemayaan, dalkoodii bay jaceyl u qaadeen, sidaasay lacagta u baxsanayaan. Arrinta ku sheeg, dadkan waa dadkii baxay yaa soo noqdo. Canshuurtan aad ka hadlaysid anaa dhiibo. Hooyada Soomaaliyeed ee Saylac ka timid ayaa dhiibaysa. Aabbaha Soomaaliyeeda ka yimid Boorama ka yimid ayaa canshuurta dhiibay. Soomaali weyn baa soo noqoto, canshuurta dhiibayso. Damadii Soomaaliyeed baa caasimad intay ku soo noqoto canshuurta dhiibaysa. Adeer macaan, yes, canshuurta dhiibayso. Adigu shalay markii lagaaga baxay magaalada, lagaaga yacay ee magaalada lagaaga tagay, wax canshuur eh oo aad qaadi kaysay ama ku soo galaysay ama ku imaanaysay haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqda waxa ay tahay waxaa weeye, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa dekedeeda wax kala soo dego, ummadda Soomaaliyeed baa wax kala soo degto. Airportka Muqdisho ku yaala ummadda Soomaaliyeed baa tigid intay ka soo goostaan dibadaha dalkooda soo aado, canshuurta looga qaada. Haye, haddana waa lagaaga bixi, dadkiiba dharbaaxo iyo jirdil iyo u bilowday qor inaad soo qaad oo tidhaahda unukaale aad ayaad bilowday. Markii hadda magaalada laga dhaqaaqay laga tago, soo ghost city noqon mayso. Xasan Sheekh Maxamuud adaa ku soo ghost city noqon mayso oo dhufays ka dhigan mayso wiilashaadan qurqurux badan ee cadcad ee magaraysaa ee waxbartay ee hadda jaamacadaha Muqdisho iyo meel walba ka soo baxay. Soo intaad berri derbiyada qadka cagaaraa Cali Mahdiyo xabadda qaadatid, soo dhihi mayso mooryaana soo noqdo? Soo gaajiya macalulu dhammaan mayso? War ummadda ka leexda, runtan idiin sheegay, ummadda ka leexda oo guryaha fiiri bis.
Waxaan idinkay dan idinku jirtaa, idinkay dan idinku jirtaa inaad, ma garanaysaa, nabad ku noolaataan. Walle mugdigii baad ku noqonaysa haddii laga soo tago meesha. Mugdigii baad ku noqonaysaan haddii meesha laga soo tago. Inaad nabadda qaadataan ood nabad ummadda kula noolaataan oo si wanaagsana kula noolaataan, idinkay danta idinku jirtaa. Runtaan idiin sheeg, wallahi beenay. Muqdishona waxaa weeye Soomaali oo dhan baa degan. Cadcad baa degan, Murursadaa degan, Habar Gidir baa degan, Abgaal baa degan, Soomaali weyn oo dhan baa degan, ummadda Soomaali oo dhan baa degan. Dekeda wax lagala soo degaa waxaa weeye gobollada dhexe ilaa Shabeellooyinka ilaa Jubbooyinka ilaa Gado ilaa meel walba ilaa Baydhabo. Dadka bacmustarka Soomaaliyada qabiil walba leh dekeda Muqdisho kala soo degaan. Dekeda Muqdisho ma waxaad u malaysa unukaale qandhafiil daranqaad container walba inuu nin Abgaal la soo dego? No, kalama soo dego. Waxa dhibka iyo qaska wadaan runtii idiin sheega. Marka dhibkii qaska waxa wada magaalada Muqdisho waa lagu kala badan yahay. Yes, waa lagu kala badan yahay. Dadku waa wada degan yihiin, haddana majority buu leeyahay. Yes, Abgaal ba majority ka ah. Okay, Abgaalka dhawaaqaya maaha Abgaalkii deegaan ahaan, degme ahaan Muqdisho deganaama. Muqdisho waxaa dega oo Abgaal sax oo laandheero ka ah oo majority ka ah beesha la yidhahda Daa'uud. Daa'uud Abgaal beesha la yidhahda yaa majority ka. Waa dad nabadda jecel, waa dad magaranaysaa martida si loo sooro yaqaano, waa dad, ma garanaysaa, wanaagga iyo, ma garanaysaa, ficnaantu Ilaahay dhakada halkaa ka saaray, oo gabayadii Soomaaliyeed ee gabayaasha Soomaaliyeed ay tirinayeen sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, daris wanaag Abgaal baa le lagu leeyahay, waa Daa'uud wey. Muqdishadan dhowrka milyan degan tahay dadka dejiyey ee soo dhaweys waa beesha Daa'uud wey. Yaa weeye kuwa dhawaaqaya? Marka runta lasu sheego, kuwa dhawaaqaya waa Wacaysle oo gobollada dhexe dego wey. Wacaysle Abgaal oo gobollada dhexe dego oo han xal xaafada aanan ka degin Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudow, Wacayslaad xaafadeed ka degtaa? Ilaan maalin walba Xasan Sheekh Maxamuudow ninka dhawaaqaya ee Abgaalay kacay, Abgaalay dhawaaqay, Abgaalay istaagay, Abgaalay dadka buriyay ku hayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, Muqdisho xaggeed ka degtaa? Bal guriga Wacaysle uu ku leeyahay Muqdisho iisag, Xasan Sheekh Maxamuudow. Sheekh Shariifow, Harti Abgaal baa tahaye, goboladan Shabeellooyinkaa degtaaye, bal Muqdisho Harti Abgaal xaafadda ay degan tahay ii sheeg. Bal Harti Abgaalow, ii sheeg Muqdisho meeshaad ka degan tahay. Ilaan waxaa runtay tegi oo xaqiiqday tegi oo ummadda waa loo qeexi oo siday tahay baa banaanka loo keeni. Harti Abgaalow, ii sheeg Muqdisho meeshaad ka degto. Bal buildingkaad ku leedahay iyo xaafadaad ku leedahay iyo ganacsiga lagaa qaada cashuurta, Harti Abgaalow, ii sheeg Muqdisho meesha ma degay. Daa'uud baa dego, Daa'uud baa Muqdisho iskale, Daa'uud baa dadka soo dhoweeyey, waana Abgaalka la yaqaanay saxda. Qaylina kama jirto. War Cumar Finish shir uu ka maqan yahay Muqdisho laandheereed badiishaga waa guddoomiyaha gobolka Banaa Cumar Finish wey. Cumar Finish waa nin Daa'uud oo Abgaale aar xukunkiisa waa ayaa gacanta ku hayaa. Wacayslow, maxaa rabtaa? Maxaa kaa galay Muqdisho? War Wacaysle Abgaalow, maxaa kaa galay Muqdisho? Unuqaale yaad ila soo hor istaagay. Yaa maxaa kaa galay Wacayslow? Iyo aniga anoo Qooqaani ka yimid iyo adoo Wacaysle caasimadda waan u simanna. Haddii reer loo nisbinayo ama reer baale ama cid baale la leeyahay, Harti Abgaalow, maxaa kaa galay Muqdisho? Ani adigu isku mid baanna. Markaan nimaadna marti baan ku noqonayna. Hadday cid marti noqonayso, adoo Harti Abgaale iyo Duqbilow Qooqaani ka yimid marti baan noqonayna. Magaalada markaan nimaadna ani adiga sararka dhaadheer isku si baan u daawanayna. Runtaa lagu sheeg, magaalada waxaa dego oo iskale reerka la yidhaahda Daa'uud Abgaal baa iskale. Xukunkooda iyo gobolka Banaadir gacanta ugu jiraa. Haddii maqaam iyo Muqdisho wax loo raadinayo, cidda reer Xamar iyo Murursade iyo Habargidir la dhiilgareynayso, adeero Wacaysle Abgaalow adiga maaha. Harti Abgaalow adiga maaha. Cidda Habargidir iyo, magaranaysaaye, reer Xamar iyo, magaranaysaaye, dadka dega Muqdisho ee xaafadaha dego cidda la dhiilgareynayso ee sad wax kula qaybsanayso, Wacayslow adiga maaha. Harti Abgaalow adiga maaha. Waxa wax kula qaybsanaya ee kula dhuuqi ee degmooyin kula darsan ee xaafado kula darsan waa reerka Daa'uud la yidhaahda wey. Maxaa la dhawaaqi marka waayahay? Maxaa la dhawaaqi? Yaad ka xigtaa Muqdisho, Wacayslow? Ilaan Galmudug iyo gobollada dhexaad degtaa, ma garanaysaa? Waxaad meelahaas ma degtaa? Runta laisu sheegay. Ilaa waxa way iskor saar saarayaan, waa ma garanaysaa, laisku aruuriyey, waa laisku dhalajiyey, been baa laisu sheegaya, qiyaal waa laisku sheegay, unukaale bay kula soo tageen. War Daarood maalku kaa soo tagay wiyo, runtaa kuu sheegay. Daarood Ismaaciil boqortooyadan maalintay kaa soo huluusay ee Muqdisho ka soo tagtay, wallaahi waad baktida, gaajo baad u dhamaatay, dil baad isku bilowday, qad cagaaran baad dhigatay, guryihii dhaadheeraa baad dumisay.
Baastadii baad garan weysay sida loo karsado. Dhegeyso, baastadii yaad garan weysay sida loo karsado oo dabka biyaha loogu inta daqiiqay saaran tahay. Dhegeyso, Muqdisho dhan baastay cunta hadda. Waxaa baa idinka qososhin hadda saacaddan iyo waqtigana idinla taagana. Muqdisho dhan baastay cuntaa dhowr iyo soddonkii sano soo oliso. Fiiri, runtaan kuu sheegi, waa xaqiiqda wey. Maba waa la yaabaneed waagay dowladnimada jirtay oo militariga jiray, ma garanaysaa? Baastadan sidaa intii loo laabo la cunaya aad baa markaa dadkii bursatay baasta karsaad waad karin weyse, waad karsan weyse baastadii. 30 sanuu dabka kaa darsana. Markaad baastadii aad karin weyse oo waxaanaad canshuurtan aad ka helaysid aad heli weyse, baabuurtii cadcadaaya qurux badnaa lagu socday ood arki weyse, waad arki weyse. Ilan waagu Daarood kula joogay Land Cruiser baa lagu socday, Land Cruiser baa lagu socday, laamiga waa la xaaqayey, dhageys, waa la heysayey, tiyaatarkaa la aadayey, riwaayada waa beri iyo la yidhaahdaa la dhigayey, baashu caddaasay maraysay, jimcaha waa la mirqaami jiray. Hawiyow, maalintaa Daarood bixisay ee aad ka saartay Muqdisho ka saartay, baastadii waad karsan weyse, Land Cruiserkii quruxda badnaa ee la fuulayay waad arki weyse, laamigii quruxda badnaa ee dhalaalaya waad ku warartay, waad ku xanaaqday, waad dumisay. Sararkii dhaadheeraa iyo guryihii laydadka ka baxay, Hotel Curubo iyo hoteelada quruxda badnaa ee Muqdisho dhisnaa, waxaa weeye markuu Daarood joogo siduu u dhalaalaya waa u dhalaalay way. Dhagax iyo xabad baad kala daashay, waad ku xanaaqday. Daarood hadda kuu soo dhaco war xarunta Duqbilow sida ay tahay buu baash kugu sheegay, beenbeeniya unukaale iyo qiyaali iyo ma kugu jiray, magaraysa? Muqdisho markaad ghost city ka dhigtay ood baashi bahalagaleen ka dhigtay oo meydka uu magaraysaa meel walba yaal, ood baastadii ka daashay, ood guryaha cadcadaa dumisay, oo wax walba baabax ka dhigtay, yuu Daarood kuu soo noqday. Daarood Ismaaciil boqortooyadiiba dib kugu soo noqotay. Markay dib kugu soo noqoto, maanta maqaaxiyaha Muqdisho dhan baastaa laga cunaa. Maqaaxiyaha Muqdisho dhan maanta baastaa laga cunaa, oo waxaa weeye baastada, haafka baastada iyo saxanka baastada sidaasuu isugu soo daba dhacaya. Guryihii cadcaddaa ee xabadda iyo dhagax kala daash, nuurad baa dib lagugu mariyo, way dhalaalaysaa. Baro ma aha xoog laguma qaato waxan. Baro oo caqligaaga yaa ku yaa ka shaqaysii, baro sida taa u keen. Intaana way kafta wey, waana xaqiiq wey, aad iyo aad. Hawiye waa dhib badan yahay. Wuxuu arkun Daarood maalin run wey. Daaroodkan Ilaahay baa cadaaladda siiy. Markuu arkaba laba ninoo Daarood oo Land Cruiser wato, wixii wuu eg yaalan, asaga wuu hayaa, wuu arkayaa madaxtinimada soo martay, waa ku qaabkii loo baash. Markuu arka laba ninoo Daarood Ismaaciile oo baabuur Land Cruiser wadato oo baastada xataa se oo cunaya arkaan, unbay isku dhexya, unukaale, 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 ka saara. Markii laga saara waxaan haddana waa isku daba dhac. Haddar kaale kuley kaale baastadii iyo baabuurtii iyo Land Cruiserladii, hadda tiyaatarkiiba dib lagu socday. 30 sano ood Muqdisho joogtay, fiiri, unukaale, 30 sano ood Muqdisho joogtay, tiyaatarka dhisay waa dudumisay, dib buu Daaroodba dib kugu dhisay. Wallahi waa run wey. Waxaan in beenbeen iyo Soomaaliyay waa saanay been la isu sheego, wallahi been waa beentu wax ma dhisto, beentu wax ma tarto, waa runta wey. Hawiye markuu arkay Daarood oo Land Cruiser wato baasto cunayo, xanaaq biq buu yidhi. Qori USC buu qaata, xabad Muqdisho ka soo saaray. Caqli macnaha way wanaagsanaan lahayd inuu baastadin la wareego, gaariyadiin la wareego, oo wixii la wareego, uu asaga bartii ka sii wado. Asagii waa dudumi, baabbaab ka dhig. Hadda maxaa baastadii baa la soo celiyey, tiyaatarkii weynaa baa hadda la dhisayaa, laamigii baa la xaaqo la hagaajiyey, guryihii dhaadheeraa baa hadda la dhisaya, waa la hagaajiyey, magaraysa? Land Cruiserladii iyo wixii baa haddana dib u soo noqday. Waa yaabaya, magaraysa? Baro oo baasha horta baro oo dadkan wax waa la maskaxda akiga fur oo wax baro oo war raggan say Land Cruisertu wataan, adna berri u wado. War raggan baastada siday u cunayaan, adna berri u cun. Dhegeyso, markaad waxaasoo dhan barad la wareeg, dib dambena hagu socolin Daarood. Hawiyow, wallahi been ma dib la wareeg, ha dumin. Waa markii labaad, mar saddex miyaad u malayn? Mar saddex unukaale dhag, unukaale, unukaale, dharbaaxadda kala soo la saay oo aad dudumisid inuu Daarood kugu soo noqon miyaad u malaysa? Wallahi inuusan kugu soo noqonaynin oo noloshaadoo dambe iyo cimrigaagoo dambena kugu soo noqonayn. Caasimaddana Garowe iyo Kismaayaa la geysanaya, xaggaasaa Land Cruiserladii iyo baastadii loo raraya. Adigu meeshan baad ku baktino calimaadii oo xumbaad ka sii daynaya oo qanafiil daran. Qori qori xaba qori wax ma dhiso. Wallahi inaanan been ahayn. Hawiye markuu arkay Daarood oo Land Cruiser wato oo baar Curuba iyo magaalada u shidan tahay, markuu arkay yuu jalas iyo maseer xanaaq, magaalada waa ka saarayaa buu yidhi. Hadduu ka saaro way wanaagsanaa. Uu la wareeg, waad la wareegtay, wixii waa dudumisay, mugdi baad ka dhigtay. Cidda Daarood ee Muqdisho kugula dagaalamayso waay nobody.
Marka hadda dadku maskaxdii way degtay. Intaa waa iga xadaarad weeye. Waxaa weeye Muqdisho waa lagu degaya, Murusaa degan oo Soomaali jecel yahay, ummadda Soomaali inay soo dhawaato raba. Habar Gidir baa degan oo Soomaali ugu dhib badan oo Maraykan Muqdisho u diid, Soomaalina degtay, Muqdisho degto oo Soomaali nabad noqotay harta. Abgaal Cusmaanoo dadka ugu boqorsanaaba una ku dharbaaxa la soo booday. Aad iyo halkaasaan siyaasadda kaga baxaya. Insha Allah duleer wax yar baa waxaan tusayaa. Ruuxii xanaaqa ha xanaaqa, runta weeyaan. Hawiyo barabaa sida si loo cuno, Land Cruiser si loo wato, ha jalas ha noqon Duqbilow. Land Cruiser Muqdisho waa wada leena caasimadana, ha xanaaqin Duqbilow. Yes, waxa kaarta wey aqli wey, ma garash aqliga kaarta le ma unukaale. Aad iyo ha xanaaqin Duqbilow oo suud yar kuu soo xirtayo Land Cruiser maxa waa wada leenahay, ma garash. Adigu Land Cruiserti waad haysaa, lacagtii sidoo kale taada waa xidhan waad haysaa. Ilaahay waxaan aa ku tuso anuguna ay arkin markaan Land Cruiser baastada markaan xaragada xanaaqin, ma garanaysa? Ha xanaaqin oo adiguna anigu waan kaa xanaaq, adigu aan kaa xanaaqo oon arko oon dhaho say ku dhac. Hawiye Land Cruiser buu wataa, Hawiye baastuu cunayaa, Hawiye waa laandheere, waanaad ma garanaysaa ku dhagaa, waanaad dhaha waay adigii maxaa dhacay 30 meeshii 30 sano ay. Marka waxaa weeye kusi fogaan maa Hawiye waa idila kaftama, runta wey, xanaaqina, ma garanaysaa? Baasha berri markaad la wareegtaan Land Cruiserada wata, baasha ma garanaysaa taa laandheereey aad iyo aad. Marka halkaasaan kaga baxayaa siyaasadda. Maalowt waxaa ka hadlay video oo viral noqday, maasha Allah, oo aan kaga hadlayay ragga dhalinyarada Soomaalida tralayaasha. Waxaan soo bandhigay bahal kaamero qalin ah. Kaameradan meesha Amazonka yaad ka helaysaa, maasha Allah. Waa qalin weeye, waa kala fura ujeedaa. Waxaa weeye meelo badanoo waxaad tegaysaa oo xasaasiya, waxyaaba badanoo xasaasiya la kulmaysaa. Marka to be safe, inaad safe ahaatid oo mar walbeeto, ma garanaysaa, Ilaahay baa wax kaa badbaadin karo, si aad isu badbaadisid oo aad mar walbeeto, ma garanaysaa, taxadarkaaga u sarreeyo. Baalkan kamero wey, ma garanaysaa? Uma baahnid inaad chip gelisid ama wire gelisid ama xarig gelisid, uma baahnid. Markaad charge garaynaysid telefonkaaga caadiga, muxuu ahaaye, meesha telefoon ku charge garaysa ama UPS kaad gelinaysaa, taasu gelinaysaa, charger kuu qaadanaya. Haddii aad wax record garayso, wax duubtid, waxaa weeye markaad videoga ka gadanayso ama videoga aad kala degaysid, waad kala furaysaa kanaa, marka computerkiisa u gelinaysaa wixii videoga uu ku duubay iyo codkii kuu duubay si easy ah iyaad computerka ugu shubanaysa, maasha Allah. Waxaa laga helaa Amazonka laga helaa, maasha Allah. Waxaa weeye lacag badan ma joogo, 100 iyo waxooga weeyaan baan u malaynayaa, aad iyo aad. Markaad shidaysid, markaad daaraysid, waxaad taabanaysaa 3 second. Layda xaggaa ka baxaaya, bibi ka dhahaya. Let me see. Lightkan bluega ahaa dhinacan, I don't know, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10 second aa haynaysaa. Lightka idinka ma arkaysaan, light yaroo blue halkaa dhegdheg ka dhahayo. Then waxaa weeye, maasha Allah, xaggana gashanaysaa. Marka waxaa weeye wixii aad rabtay ama wixii markaa aad ka shaki qabtay ama noocay ahaadaan waxay ahaadaan, waxaa kuu duubaya kaamaradana kuu duubayso. Marka insha Allah hadduu maalin kale intaan soo geli doonaa oo aan video caadi aan ka faahfaahin doono. Marka dad badan baa weydiiyey ugu dhaha, "Duqbilow, qalinka qaabka uu shaqeeyaa qaabkee weeye?" Marka qalinkan qalin ma aha, is look like qalin u eg yahay. Marka waxaa waaye haddaad truckla tahay oo professional la tahay, meelo badan baad tegaysaa, dad badan oo cusuriyiin baad la kulmaysaa, dadaa damca inay kaa been sheegaan waxaadan ahayn ay kaa sheegaan, magaraysaa? Aad iyo aad. Haddaan saan dhaho aa arkaysaa. Let me see. Markaan mugdiisaa u geliya arki doontaan, maasha Allah. Let me see. I don't know inaa arkaysaan iyo kaleta. Yep, meelo badan baad tegaysaan oo ma garanaysaa xasaasi ah oo xaaladeedu bariga dhexe yahay. Hadda waan duubayaa video, waan duubayaa saan, insha Allah mar kale aan idin tusi doonaa.
Meelo badan oo xasaasi baa tegaysaan, dad badan oo kala duwan baa la deal garanaysaan. Marka waxaa waaye, marka to be safe mar walbeeto truck driver haddaad tahay oo Maraykan ka dhex shaqaynaysid, waa body camera camal waaye. Waxaa weeye safe inay kuu tahay, halkaasaa gashanaysaa, cid kaa shakinaysa male. Qolada magaranaysaa shippingka ama qolada markaas adiga ku dhibaataynaysa ama aad ka shaki qabtid, waxaa weeye kama shakinayso, wuu record garaynayaa. Waxaa weeye kamarada halkaasay ku taallaa, wataas afkaa hore ku taallaa, bluegina arkaysa halkaas ku taallaa. Marka waxaa weeye, maasha Allah, to be safe inaad tan wadataan way idiin wanaagsan tahay ood magaranaysaa gaarigaaga ay ku dhex saaraato. Chargerka markaad charge garaynaysid oo aad rabtid inay bateriga kuu gasho, waa kala furaysaa, qalinka dhexbartanka ka furaysaa. Ya UPS waaye, USB waaye, I mean UPS, USB waaye. Waxaa weye waa kala furaysaa tartiiba, marka dalaq siinaysa aad iyo aad. Waa easy way, magaranaysaa, wax dhib badan maaha. Marka mar walba inay gaarigaaga kuu saaraato, it's better, aad iyo aad waa wax wanaagsan wey oo aanan magaranaysaa adiga nabadaada iyo nabadgelyadaada ku jirto aad iyo aad. Uma isticmaali kartid khalad, uma isticmaali kartid qof, magaranaysaa, gurigiis intaad tagtid. For example, dada Soomaalida waa iska dhib badan yihiin, magaranaysaa, gabdhaha uma isticmaali kartid. Guriga xaafad daris haddaad tagto uma isticmaali kartid, dembi weeyaadi. Haddaa intaan xirto hadda kaamerada aan shido oon xaafad tago oon gurigii iyo naag iyo carruur iyo guri aan ku soo duubo oo aan public soo dhigo, waa dacwo wey, waa lagu dacweynayaa because profit maxaa private property yaan magaranaysaa aad iyo aad aan galay. Marka waa dhib badan tahay. Marka aad iyo aad baa idiin salaama, waaska Duqbulow ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu baa idin.